Sannadkii hore, wakhtigii fasaxa, waxaan aaday tuuladii aan ku dhashay, waxaanan degay guri qadiimiya oo ku yaala qaybta u dambaysa ee tuulada. Wakhti kooban kadib, ugu dambayntii waxaan soo gaadhay gurigii. Intii aan dhex socday guriga, waxay indhahaygu qabteen miis lagu daday maro, kaasi oo dhex yaala guriga. Waan u soo dhowaaday, waxaanan ka qaaday maradii, waxaanan ogaaday inuu yahay muraayad. Waan la yaabay, sababtoo ah waxaa lay sheegay inaan gurigan wax alaabahi dhex oolin. Waxaan soo furay khaanadda, waxaanan ka helay sawirka wiil. Waxaanan wiilkaasi u qaatay awoowgay wakhtigii uu yaraa. Intaas kadib sawirka waxaan ku celiyey khaanadiisii. Maalinkaygii ugu horreysay ee gurigan wuxuu ahaa mid aad u fiican, lamana kulmin wax caqabada amba cabsiya. Laakiinse habeennimadkii, markii aan rabay inaan soo seexdo, waxaan dareemay inay muraayaddu u dhaqaaqayso hadba dhanka aan u dhaqaaqo. Laakiinse nafteydu waxay igu qancisay inaan keliya ismoodsiiyey amba aan sawirtay inay muraayaddu dhaqaaqayso. Si kastaba ha ahaatee, markii aan seexday, waxaan ku soo toosay cod la yaab leh oo aan maqlayay. Codka argagaxa badan aan maqlayo. Sidoo kale waxa ii dheeraa inaan maqlayay jug xooggan oo lagu qaraacayo gidaarka. Run ahaantii wakhtigaasi maan rabin inaan baxo. Sidoo kale waxaa niyadeyda ku soo dhacday in waxaan dhawaaqa samaynaya ay yihiin tuugo doonaya inay xadaan muraayaddii. Wakhti badan ayaa socday, welina waxaan maqlayaa codad la yaab leh oo kala duwan. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan soo arko waxaasi. Waxaan soo qaatay moobilkaygii, waxaanan u soo daadegay qaybtii hoose ee guriga. Markii aan soo gaadhay qaybta hoose, wax kastaaba way istaageen. Ma jirin waxaan maqlay amba qof aan ku arkay halkaasi. Waxaan u soo dhaqaaqay xagga iyo muraayaddii, waxaanan ogaaday inay weli muraayaddu taallo oo aan la xadin. Kadib waxaan u soo dhaqaaqay xagga iyo qolkaygii. Isla markii aan soo galay qolkayga, xitaa anigoon jiifsanba, waxaan maqlay inay haddana bilaabmatay sanqadhii. Run ahaantii aad baan u xanaaqay, waxaanan u qaatay inuu qof igu ciyaarayo. Waxaan soo qaatay moobilkayga, waxaanan u soo daadegay qaybtii hoose aniga oo cadhaysan. Laakiinse markan weli waxaan maqlayay sanqadh. Markii aan raadiyey, waxaan arkay nin kaasi oo gidaarka ku qaraacaya madaxa. Wuxuu ahaa nin la yaab leh. Sidoo kale jidhkiisa waxaa ka muuqday wasakh aad u badan. Aniga oo la yaaban sida uu u dhaqmayo ninkani, ayaan ku dhahay, "Kumaa tahay adigu?" Markii aan la hadlay, wuu istaagay, kadibna toos ayuu ii soo fiiriyey aniga. Inkastoo aan dareemayay cabsi aad u badan, haddana si fiican ayaan u eegay wejigiisa. Wuxuuna ahaa weji aad u cabsi badan. Isla markaasuun wuxuu bilaabay inuu igu soo ordo. Sidoo kale aniguna waan ka cararay, waxaanan ku guulaystay inaan gaadho qolkaygii. Run ahaantii aad baan u naxsanaa. Sidoo kale waxaan isweydiinayay, haddii uu soo jabiyey albaabka, maxaad iskaga difaaci? Laakiinse nasiib wanaag, wax kastaaba way istaageen. Mano iman ninkaasi albaabkayga. Habeenkaasoo dhan waan soo jeeday, waxa aanan ku jiray qolkayga. Markii la soo gaadhay subaxii, waxa aan wacay booliska. Waxaan u sheegay inaan gurigan ku noolahay keligay. Sidoo kale waxaan u sheegay inaan shaki weyn ka qabo muraayadda dhex taalla guriga. Sidoo kale booliska waxaan u sheegay ninkii aan arkayay xalay toole. Boolisku waxay igu dhaheen, "Waxaanu kugula talinaynaa inaad ka tagto guriga. Haddii aad doonayso inaad sii joogtana, waa inaad kaamira ku xidhataa." Waxaan qaatay taladii booliska, waxaana ku xidhay kaamiro. Weliba waxaan ku xidhay qaybtii ay taallay muraayaddu. Isla habeenkaasi waxaan maqlayay codka ninkii gidaarka ku qaraacayay madaxa, laakiinse umaan bixin habeenkaasi. Markii la soo gaadhay subaxii, waxaan furay muuqaalada ee xalay duubtay kaamiradu, laakiinse waxba kumaan arkin, inkastoo kaamiradu hadba dhinac u leexanaysay, lana mooday inay duubayso waxaan la arki karayn. Markii la soo gaadhay habeenkii waan iska seexday, laakiinse waxaan ku toosay jug markan aad u xoog badan. Markaan eegay dhinacayga, waxaan arkay isla ninkii, kaasi oo gidaar wax yarii jira ku qaraacaya madaxa. Isla markaasu waan kacay, waxaana doonay inaan baxsado, laakiinse nasiib xumo albaabku wuu xidhnaa. Dib ayaan u soo eegay ninkii oo weli ku qaraacaya gidaarka madaxa. Haddana waxaaban arkay ninkii oo taagan hortayda, kaasi oo cunaha i qabtay. Run ahaantii si xun ayuu ii hayay qoorta, wuxuuna rabay inuu i dilo. Sidoo kale afkiisa waxaa ka soo ureysay ur aad u qarmoon. Markii aan arkay inaan dhimanayo, feedh ayaan kala dhacay caloosha. Isla markaasun waan soo kacay. Nasiib wanaag waxaan arkay inuuna ninkii joogin, xitaa markii aan si fiican uga dhex eegay qolka. Laakiinse waxaan dareemay inay qoortu aad ii xanuunayso. Isla markaasi waxaan soo aaday muraayad. Markii aan isku fiiriyey muraayadda, waxaan arkay inay igu sawiran yihiin qamco, taasi oo la micnaa inaanan riyoonayn ee run ii qabtay ninkaasi cunaha. Isla maalinkaasi guriga waan ka tegey, waxa aanan degay hoteel. Sidoo kale isla maalinkaasi waxaan u tegay aabbahay, waxaanan u sheegay wax kasta. Aabbahay wuxuu igu dhahay, Waxaan u baahanahay inaan soo arko sawirka aad sheegayso, waayo aabbahay wuxuu sheegay inuu arkay sawirka awowgay markii uu yaraa. Intaas kadib waxaanu soo aadnay xagga iyo gurigii. Waxa aanan tusay aabbahay sawirkii, wuxuuna dhahay, "Waan hubaa kani ma aha aniga aabbahay amba adiga awowga." Run ahaantii aad baan u yaabanaa, waayo gurigan waxa lahaa awowgay. Waxaanan isweydiiyey waayo qofkan sawirka ka muuqda. Sidoo kale waxaanu aragnay in qofka ka muuqda kaamirada iyo kan ka muuqda muraayaddu ay iskhilaafayaan. Intaas kadib muraayadda iyo sawirkaba waxaanu u soo saarnay dibadda. Sidoo kale aabbahay waxa uu gubayba sawirkii, wuxuuna aabbahay dhahay, "Waa inaan caawa kula arkaa waxa aad sheegayso." Markii la soo gaadhay habeenkii, sidii caadiga ahayd, waxaan maqlay codka ninkii gidaarka ku qaraaci jiray madaxa. Intaas kadib waanu isa soo raacnay aniga iyo aabbahay, laakiinse nasiib xumo ninkaasi keliya aniga ayaa arkayay, laakiinse muu arkayn aabbahay. Run ahaantii markii uu ii sheegay aabbahay inuuna waxba arkayn, waxa aan qaadi gaadhayba waali. Aabbahay wuxuu igu dhahay, "Waxaad u baahan tahay nasasho badan, sidoo kale ma aha inaad ka fogaato aniga iyo hooyada." Waxaan ku dhahay, "Aabba, i aamin, ninkaasi wuxuu ku jiraa guriga, waayo adiguba waxaad maqlaysay sanqadha uu samaynayo." Wuxuu igu dhahay aabbahay, "Run ahaantii waa wax aad u argagax badan, waa inaad ka fogaataa gurigan, dibna aanad u iman, si uuna kuu dhibaatayn ninka aad sheegaysaa."
Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Ugu yaraan muuqaalkani ha gaadho 1000 like ah. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tidhaahdo kanaalka si aad uga mid noqoto asxaabtana gaadhsiin doonto 10,000 ee saaxiib. Aad ba u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa inooya muuqaalka muuqaalkan xiga.